إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، Rabbigan subxaana wa tacala wuxuu noo soo diray Nabi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Nebi Moxamed ayuu noo soo diray, kitaab nooga soo dhiibay, bashiiran wa nadiiraa, isagoo janno iyo saramarid bishaaro noo sido, sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wa biabihi wa ummihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidoo kale isagoo nooga digi naarta iyo ciqaabka Allah subxaana wa tacaala. Laakiin waxaad ogaataan, ikhwan ikiraam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam meesha uu ka soo jeeday meel sahlan ma ahan. Booska uu ka soo jeeday iyo nasabkiisa meel aan inaba caadi ahayn wayaan, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigeena wuxuu leeyahay xadiid Waasil nin la yidhaahdo saxaabada ka mid ah oo Waathila ibnu Asqac aley radia allahu taala arda ayaa nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaanahu wa tacaala awlaadda Nabi Ismaaciil wuxuu gooni ahaan ugu doortay Kinaana niminka loo yaqaano. Waa nabiga nasabkiisa meeshu mara calayhi salatu salaam. Kinaanana wuxuu ka sii doortay Quraysh ayuu rabbigan kala soo baxood ka doortay, yani uu saramari weeyaan. Qurayshna wuxuu ka sii doortay niminka loo yaqaano Bani Haashim ama Banu Haashim ayuu rabbigan subxana wa taala doortay. Markaasaa rabbigan subxaana wa tacala markuu intaas daba dhigay ayaa wuxuu le nabigeena calayhi salatu salaam, wastafaanii min Bani Haashim. Qurayshti marka Bani Haashim laga doortay ayaa muxuu ahaa Bani Haashimti ayuu muxuu ahaa nabigeenna laga sii doortay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan nabigeena calayhi sala slam nasabkiisa halkaas sare ayuu ku joogaa, oo Nabi Ismaaciil, Nebi Ibraahim, Kinaana oo muxuu ahaa Ismaaciil ka hooseysay, Quraysh oo kasii hooseysay, Bani Haashim, ilaa nabigeena la door sala allahu calayhi waali wasalam. Nasabkaas shariifka ah oo qiimaha badan ayuu nabigeenna ku jeega calayhi salaatu wasalaam. Lidaa nabigeena waxaa ka sugan calayhi salatu wasalaam inuu yidhi, nasabkayga wax sifaax ah amaba awlaadu zinanima sooma marin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Yacni nikaax saxa iyo nabi iyo nabi kale iyo haakada, saas ayuu nabigeen ahay nasabkiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigeenna markuu halkaa joogay, booskaas uu joogay, maxaa yeelay haddii dad la yara liido oo hoos loo eegaa ummadda waa taqaanaa, ilan ina akramakum cinda Allah atqaakum mooyaane, laga soo saari lahaa nabigeena sal lla ly slam, markiiba waa la duri lahaa, xumaa laga sheegi lahaa, diintiisa ayaa la radin lahaa, meel laga farageliya ayaa la heli lahaa. Lidaalika rabbigan subxana wa tacala halkaas ayuu ka soo doortay, halka ayuu nabigeena ka soo saaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Akhlaaqdiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo intuusan dacwada qaadin, uusan nabi noqonin, 40-ka sano hore waxa loo yaqaano waa taqaanaan asaadiq alamiin, runbadinihii ammaanada badna ayaa loo yaqaanay. Dhan walba nabigeenna kaamil ayuu ku ahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lidaa aalkaas nabigeen uu ka dhashay oo Bani Haashim iyo cidda muxuu ahaa kale oo gadaalaan ka sheegi doono aalubeytka nabigeena ka mid sala allahu caleyh wasalam, xuquuq khaas ahoo aad u weyn ayay leeyihiin oo qof kastoo muslim ah laga raba inuu ilaaliyo. Mu'miniinta dhammaan walaalo weeyaan, dhammaantood inay wada xiriiraan, inay walaalo noqdaan, inay iscaawiyaan, inay isu naxariistaan, inay isu turaan, inay muxuu isgarab istaagaan waa waajib saaran. Inama almu'minuuna ikhwa ayaa waajibisay, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacdu bacdan ayaa waajibisay. Laakiin albeytka nabigana sal slam xaq khaas ayay leeyihiin, ikhwan alkiraam. Xaqaas nabigeena ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aniga haddii aan ahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taarikum fiikum thaqalayn, axaduhumaa kitaab ullah. Haddii aan Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam laba arrimoodoo aad u culculus oo culayskooda uusan yarayn ayaan inkiga tegayaa ee muxuu ahaa ogaada. Kan u horreeya wuxuu leeyahy nabigeena sal slam waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Hanuun iyo iftiin iyo nuur ayuu Ilaahay dhex dhigay subxaana wa tacaala. Kitaabka alla qaata, ku dhegnaada, saas ayuu nabigeen le sala allahu calayh waali wasalam. Kitaabka alla ku dhegnaada oo waxaa weyan ku camal fala oo barta oo dadka bara oo tafsiirkiisa barta oo camalkiisa barta oo inaad isku akhrisaan ood muxuu caafimaad ka raadisaan ood ku xuguntaan. Kitaabka alla ku dhega ayuu nabigeen le sala allahu alay slam, intaad qaadataan ku dhega. Tan labaad wuxuu leeyahay wa ahlu beyti. Tan labaad waa ahlu beytkayga, jacaylkooda ahlu beytkayga, karamayntooda ahlu beytkayga.
U naxariisashadooda, waxsiintooda, qiimayntooda, taasna waa tan labaadoo ninkaga tagay ayuu nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kadibna intaa nabigeena kuma kaaftan, wuxuu leeyahay: udakirukum allahu fii aali beyti, udakirukum allahu fii aali beyti, udakirukum allahu fii aali beyti. Waxaan idin alla idinku xasuusinayaa oon inkaga tegaya oon inkaga dardaarmaya aalu beytkeeda. Saddex jeer ayuu nabiga yihi sala allahu calayhi waali wasalam. Marka haddii kitaabka alla la barbar dhigay aalubeytka qiimeyntooda, aalubeytka marka waa kuwe? Aalubeytka waa kuwe? Wixiinaan barnaan rabnaa. Markii kitaabka alla yidha waa la yaqaanaa, waa 110 Qur'aan kariimka oo suurat alfaatixa iyo suurat alnaas inta udhaxaysa weeyaan, waa naqaanaa. Laakiin aalubeytka aw waa kuwe? Aalubeytka nabigeenna oo nabigeena uu nooga dardaarmay calayhi salaatu salaam waxaa weeyaan waa saddex qole, saddex qolo weeyaan. Qolada koobaad oo Banu Haashim oo nabigeena sala allahu alay wasalam, Moxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmutalib ibn Haashim, waa muxuu ahaa nimanka la yidhaha Banu Haashim. Qolada labaadna waa Banu Mutalib, Banu Haashim bin Cabdimanaaf soo maha? Waa muxuu ahaa nimanka la yaqaana Banu Cabdilmuddalib, Banu Mualib, cafwan, Banu Mualib. Banumualib waxay la dhasheen Banu Haashim, ayagana waa qolyaha labaad oo nabigeena wuxuu leh sala allahu alay wasalam qolyo ay walaalo yihiin Banu Haashimka iyo Banulmualibka ay walaalo yihiin, oo laba muxuu ahaa nin, Jubayr bin Mucim iyo Cuthmaan bin Cafaan, ayaa u yimaadeen nabigeena sal l slam markuu khumuska qaybiyey oo Banu Haashim iyo Banumualib uu siiyey oon ayaga waxba laga soo gaarsiinin. Markaasaa waxay yidhahdeen: "Nabi Allow, nimankii ilmaadeerta aan wada ahaynay waxbaad siisa, annaga maxaad nooga tagtay?" Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi sala allah alay slam: inamaa Banu Haashim wa Banumualib shayun waaxid. Banu Haashim iyo Banumualib waa hal shay, jaahiliyadii islaamkaba xitaa marka shicbigii iyo meeshii lagu cunuqabateeyey halkaas ayay la galeen Banulmualib nabigeena sal sl. Banu Haashim halkaas ay la galeen ayagoo xataa gaalo ah. Marka saas awgeed aalubeytka nabigeena sal slam qolyaha labaad waa Banulmualib, qolyaha saddexaadna waa zawjaat nabiy sala allahu calayh wasalam alayibaat aahiraat, waa xasaska nabigeena calayhi salatu salaam. Nabigeena wuxuu leeyahay: yaa nisaa annabiy, rabbigan wuxuu leeyahay subxana wa tacala: yaa nisaa annabiy lastunna ka axadin min nisaa. Dumarka iyo haweenka nabigow, Nabi Maxamed alayh sala slam haweenkiisiiyow, dumarka lamid ma tihiin ee waxaa weeyaan jidkiina toosiya oo taqwada ku dadaala oo hadal muxuu ahaa macno aan lahayn amaba jilaac uu ku jiro oo qofka qalbigiisa maradka uu ku jira uu muxuu ahaa wax ka dareemi kara iska ilaaliya oo hadal wanaagsan ku hadla. Kadibna gabagabadii Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ahlulbeytkiyow wuxuu doonayaa inuu idin nadiifiyo, inuu idin tahiro ayuu doonayaa. Ahlubeyt rabbigan ayaa ku tilmaamay subxaana wa tacaala: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum arijza ahla albeyt wayutahirakum tathiira. Saas ayuu rabbigan le subxana wa tacala. Idan ahlubeytka nabigana sal slam maxaan nidhi? Waa Banu Haashim iyo Banulmutalib iyo zawjaadka nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam, cala arjax aqwaal ahli cilmi. Culimada qaar dabcan khilaafaad ayaa jira oo muxuu ah masaa'il isku khilaafsan yahay ayaa jira, laakiin sida raajixa sidaa weeyaan. Haddii aan ogaanay marka oon saa u ogaanay, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam uu nooga dardaarmay, saxaabada nabigeenna iyo salafkii iyo muxuu ahaa khulafaa raashidiin, alkhulafaa araashiduun say ahayd xaalkoodii. Abubakrin Asidiiq waa saaxiibka nabigeena calayhi salatu slam, wuxuu leeyahay inaan qaraabadayda xiriiriyo, Abubakar qaraabadiisa aan xiriiriyo, waxaan aad ugu jeclahay inaan qaraabada rasuulkeena sala allah alay slam aan xiriiriyo. Ayaga ayuu hormarin jiray radia allahu tacala an ardaah, soo maaha? Sidoo kale amar ayuu bixinaya, ummadda ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: war Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisa uu ilaaliyo oo u xifdiya oo u karaameeya oo u qiimeeya oo wax u siiya oo dadka aad macnaha u yeeshaan ka dhiga ayuu muxuu ayuu leeyahay radia allahu taala ardah. Lidalik Sayid Cumar Ibn Khataab radia allahu taala ardah ayaa isna ariiqa laftirkiisu maraya, wuxuu la kulmay Cabaas ibn Cabdilmutalib. Markaasaa wuxuu leeyahay: Cabaasow, islaamidda aad soo islaamtay adiga oo islaamnimada soo gashay, ila nicmo adduunka la helo oo islaamnimada ka weyn ma jirtee, qofkii muxuu islaamnimo waayde inkaar baa ku dhacday adduunya aakhiraba waa beelaye. Islaamnimada aad soo islaamtay waxaa weeyaan ayaan ka jeclahay islaamnimada aabbahay oo Khataab ah inuu soo islaamo. Yacni labadiinna oo laba gaal ahaa marka ayada gadaalda mar ka soo muxuu ahaa oo Cabaas soo islaamay, inaad Khataab soo islaamo iyo inaad adiga soo islaamta, waxaan jeclahay uu yidhi oon aad u jeclaa oona jeclaa haddaba islaamnimadaada. Maxaan u yeelayaa? Waxaan u yeelayaa nabigeena sal ll slam ayaa inaad soo islaamta aad u jeclaa.
Oo qaraabada nabigeena maadaama aad tahay, islaamnimadaada ayaan muxuu aha doorbidaa ayuu leey radi Allahu taala arda. Waad garan kartaan qof aabbihiis ood huba inaad naaru jahannama ku waara hadduu muxuu gaalnimo muxuu aha ku dhinto, inuu ka hormariyo qof kale booska aad ka jooga arka. Marka boos sahlan ma ahayn. Lidaalika sidaa darteed ayaa ninka la yidhaahda Sayd Cumar radia Allahu taala arda iyo ninka la yidhaahdo amiiru lmu'miniin Cuthmaan ibn Cafaan Dunuurayn ayaa waxaa weeyaan waxay ahaayeen haddii uu soo mara Cabaas ibn Cabdilmuddalib ama uu ka hor imaado ama meel ay kula kulmaan iyaga oo gaadiid saaran, faras ha noqdo amaba riti ha noqdo ama wax kale ha noqdeene, labadoodaba way degi jireen. Waxay ka degi jireen faraskii iyo gaadiidka ay saarnayen ka degi jireen. Markaasaa waxaa weeyaan ay sugi jireen ilaa uu muxuu Cabaas gudbo oo daafo, ayaga oo karaamayna nabigeenna calayhi salaatu salaam adeerkiis. Dhaqankooda saas ayuu ahaa. Alxaafid ibn Xajar fi sir alxaafid Adahabi fii sir aclaam nubala ayuu arrinkaa ku sheegay, raxima Allahu aljamiic. Ikhwan alkiraam, marka saas ayay ahaayeen. Annaga booska nagala doonaa marka ma taqaanaan booska annaga nagala rabo muxuu yahay? Waa annaga booska nagala rabo waa inaan tan koobaad jacayl iyo qiimayn iyo xurmayn waa inaan u yeelana aalubeytka nabigeena sala Allahu alay waslam. Hadda aad waxaa loo yaqaana aalubeytkeenna, aalubeytka nabigeena sal slam oo aadka loo yaqaano waxaa ka mid ah ragga loo yaqaana ashraafta min aali Alxasan walxusein. Sharaafta waa taqaanaan, shariifka waxaa weeye nasabkooda wuxuu galaa aalubeytka nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Saa ula socda, midibkan soomaalinimada yuusan idin sirin, midibkan Soomaalida yaan lagu kadsoomin. Soomaalida waxaa weeyaan beryahan dambe qiimaha loo haan jiray ashraafta iyo aalubeytka nabigeena sal ll slam hoos bay u dhigeen. Arrinkaas isagana khalad weyn weeyaan. Qaar baa waxay la soo istaageen weliba ashariifu man sharafa nafsahu. Waa kalima wa qaacida baatila wa dhaalima wa jaa'ira walaa tajuus. Waa kelima xun oo kelima aan xaq ahayn oo waxaa weeyaan in lagu duudsiiya aalubeytka nabigeena sal slam xaqoodii ood Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, ood nabigeena siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo ay siiyeen muxuu alkhulafaa araashiduun, oo muxuu xaqoodii inuu ku duudsiiya ayuu doonayaa qofka isaga ah. Waa qof khaldan, yatub ila Allah. Warkaas qofku Allah u tooba keena. Maxaa yeele amarka Alla ayuu khilaafaya, amarka rasuulkeena ayuu khilaafaya sala Allahu calayh wali wasalam, amarkii iyo ficilkii wuxuu khilaafaya alkhulafaa araashiduun iyo ariiqii muxuu ah la mari jiro la yaqaanay. Marka aalubeytka nabigeena calayhi salatu slam ha la ilaaliyo. Ayagana dabcan waxaa lagu ilaalinayaa inay kitaabka Alla ku dhegnaadaan, inay sunnada nabigeena ku dhegnaadaan sal slam, ariiqii nabigeena lagu yaqaana alay slam ay raacaan, oo muxuu ahaa aynan marin bidac, ayna duufsanin shiicada. Shiicadii beryahan waxay ku calool jilacsanaan aalubeyt rasul lah sal ll slam. Kolleyba kelibya beryahan socdo waad aragteen, waad aragteen social mediaha dhex socotay, dad muxuu ahaa shilimaadir la siiyey oo la khalday oo la yidhi muxuu ahaa waxaad sheeg sheega, waxba mamana aaminsano. Weliba mid ba waxaa loo hormari laleeyahay waa aalubeyt rasul lah slam, waa ashraaf, saasaa loo hormariyey. Yaa laydinku khaldin. Aalubeytka makaanadoodana aad ha loo ilaaliyo. Qolyahaas tuugada ah oo tuuga diineedka ah oo waxaa weeye diinta Ilaahay inay leexiyaan rabaan oo inay muxuu ahaa ay inku gabaadaan doonayaanna iska ilaaliyo. Aalubeytka xaqooda ha la ilaaliyo, aalubeytka xaqooda ha la ilaaliyo oo ha la karaameeyo oo ha la qiimeeyo oo ha laga xishooda, oo waxaa weeyaan booska Ilaahay u dhigay aan dhigno. Ilaahay baa dhigay subxaana wa tacala, rabbigan ayaa booskaa dhigay. Nabigeennana culaysyada labadood nooga tagay culays ka mid ah weeyaan oo kitaabka Alle ula barbar dhigay aan ilaalino. Arrinka asaga waa arrin muhiim aad u ah. Haddii aan yeeli weyne khatar baan ku jirna, ikhwan alkiraam. Waad garanaysaan Soomaalida caadiga ah oo caamada ah oonan diinta waxba ka aqoonin, aalubeytka ama sharaaf markuu yimaado fadhigay ka kici jireen dhammaantood. Boqolaal neefoo geela loo aruurin jiray, waa la qiimeyn jiray, waa la sharfi jiray. Waad garanaysaan waa xaq ay lahaayeen ficlan. Ayaga hadday si xun u tasarufaan ayaa u taallaa ama qof kale uu kusoo gabaad. Qaar waxay leeyihiin kan ashraaf maan yaa kuu sheegay inuu ashraafeen, inuu ashraafeen yaa kuu sheegay, inuu aalbeyt yaa kuu sheegay, adi yaa kuu sheegay. Shariif Cabdinuur caleyh raxmatullah ee waxaan ka xasuustaa isagoo muxaadaro ku jiro ayaa nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi aalubeyt inay ashraaf yihiin muxuu ahaa yaa xaqiijin kara? Sheekh aad buu xanaaqay caleyh raxmatullah, calaamata Soomaaliya waad garanay Shariif Cabdinuur. Markaasaa wuxuu yidhi adiga qurac iyo qansax iyo ummadaad sheeganayo cid kugu haysta ayna jirin, maxaa ku daba dhiga marka muxuu ahaa? Markaasuu xadiidka nabigeena sal slam u akhriyey laba arrimood ummaddayda kufri bay ku tahay, waa kufri camali tabcan, ictiqaadi ma ahan. Waxaa weeyaan altacnu fi alansaab walniyaxatu cala almayit.
In nasabka la duro oo kaasaa weeyaanoo kan waa la yidhaahdo iyo in muxuu ahaa meydka lagu dul ooyo, labadaas waxaa nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam arrimo xun oo qofka gaalnimada camaliga gaarsiin karta inay tahay ayuu nabigeena sheegay sala allah alay slam. Marka ikhwaan alkiraam, aalubeytka nasabkoodana ha loo dhowro, ha loo ilaaliyo. Cidda sheegata oo muxuu ahaa ku dhuumanaysa ku dhuumata, adiga maxaa kaa gale? Adiga ma adaa waardiye ka ah? Adiga hadduu qofka marba aalubeyt kuu sheegta, xaqa Ilaahay uu sii subxaana wa tacaala si ayagana waxaa laga rabaa inay muxuu aha ariiqa nabigeena maraan sala allahu alayh wasalam. Ilahi waxaan ka baryana subxana wa taala tawfiiqa nasiib. ألا عباد الله، صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلوا على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائهم فإنهم لا يعزونك يا رب العالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا قوي يا عزيز يا قهار يا متكبر يا جبار، اللهم اقسم هؤلاء الكفرة وهؤلاء الظالمين ومن يساندهم يا رب العالمين. اللهم كن لإخواننا عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل.